Guddoonka iyo mudanayaasha waa salaamantihiin. Salaam bacdigeed, horta senatarada iyo xildhibaanada kale oo aqalka shacabka siday ahaa jireen ay ku fiican yihiin. Arrintan waxay u baahan tahay, aniga hadda dhallinyarada waana ka weyna abadkiin ogaada, waana idinka yara, waa idin fasiraa, waana idinka aqoon badana, intaba waa idin sheegaa. Way idinka weyna, waa ii jeediin, waana idinka yarahoo, waana idinka aqoon badanaha. Kaan dhalay, kow sii dhalay ama gabartow sii dhalay jaamiciyaal ah, kuwaan dhalana waa jaamiciyaal. Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono. Aniga shaqadaa hadday iga dhammaato bayshinaana sooriyo kaliya iyo meel sabu ka jirto aa lay wacaa, shaqo kaloon qabahaayo male. Horta wiilasha yaryarka hoo farxaayo ayagoo mooto wada ayaan sugi doonaa, waana mahadsantihiin.
Raalli ahaada walaalayaal, xilligii salaada dhaafayso waa soo tukanaynaa, waa la soo qadaynayaa, waanu xiran yahay.
Bismillahi raxmaan. Xaaji Muuse, xaajad kalaa joogta, raallahow yaa Xaaji Muuse, xaaji, xaaji ka leexanaye, ani waa isnaqaanahay. Halkaana fadhiisa, halkaa fadhiisa xaaji. Bismi illaahi raxmaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa, waa i maqlaysiin. Horta waa idin salaamayaa. Horta meeshaan aniga waxaa joogaa in badan. Xaaji Muuse waxaan ka horreeya 5 sanaan ka horreeyaan u malayn, waa isla joognay intaasoo dhan. Waxa waaye horta anoo kale ku ficneed sanatar, wax la yidhaahda sanatarada, anoo kalea ku ficnaa oo 60 jir ah, ilmo yaroo shalay, gabdho yar yar iyo wiilal yar yar oo 20 jir, 25 jir la leeyahay waa sanataro, waxba ma micno ma laha. Aniga anaa ina sheegayo. Horta ani waxaan ahaa barlamaankii sagaalaad markii aan joognay. Waxaan laba qodob waa ka saarnay annaga barlamaanka markii waa ka saarnay. Xaajigu wuu jooga markaas. Waxaan saarnay sanatarada, waa ka saarnay sanadkaas inay noqdaan barlamaankii sagaalaad waa ka saarnay, iyo inuu madaxweynaha kala diri karo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan yidhi aniga waagaas, waxaan yidhi waxaa bedelayo barlamaan yaa barlamaan kala bedeli karo, madaxweynena kama ma eryi karo, ku kalena wax kuma samayn karo. Marka ani waxaan usoo noqonayaa dastuurka usoo noqonayaa. Marka walaalayaalow, ninkii nasiib leh ayaa dastuurkaneeto yeelan doono oo ansixin doono. Waxaan ka xumahay, laakiin waxaan aad uga xumahay dhallinyarada loo xilsaaray ee ah sanatarada iyo baarlamaanka. Dadku waa lala tashadaa. Dastuurkan waxa waa dastuurkii Ilaahay ma soo dejinine, laakiin waa dastuur aan annaga madani ahoo shacabka Soomaaliyeed ama dadka mas-uuliyiina isku xukumaan. Waxa weeye waxyaalo badan, saddex baa jirto. Waxa waaye golaha shacabka, waxaa jira golaha maxkamadaha garsoorka, Waxaa jira golaha wasiirada, sanatarka meel ha noo joogo, markaa u baahanaan u yeeranaynaa, ha noo joogo meel sanatarada. Ma arkaysaa sanatarada joogaan?
Xildhibaan Saynab, point of order aad ahayd. Waa point of order hal daqiiqa waaye sidiisaba sida sharciga ah. Point of order waa wax lagu siiyey, waana hal daqiiqa, waana kaa dhamaatay, raalli ahow.
Aniga baryahan dhan waa aamusnaaye, wixii jiraan sheegayaa. Marka waxa weeye, aniga kelmaddan usoo kacan kuu sheegayaa, guddoomiye, kelmaddan usoo kacay. Aniga waxaan usoo kacay, waxaa laga saaray meeshan maxkamaddii dastuurigaha laga saaray. Markii madaxweynaha la ridayo, waxaa keeno mooshin, waxaa keena 92 xildhibaan ayaa mooshinka keena, abenjamintaa la yidhaahdaa. Marka madaxweynaha waxaa loo diray golaha dastuurkaa loo diray. Marka loo diray soo jawaabaan, madaxweynaha waa fariisanaya, shaqaduu ka istaagaya. Waa maxay ceebtan adduunyada hadda annagooba nala jiidanaya? Haddana haddaad tidhaahdeen madaxweynihii maxay ahayd, golihii maxay ahayd, sanatarada xilka ka qaadi karo oo dastuurkii dhammaan waa la baabi'iyey. Aniga qaladkaas waxaan saarayaa maanta baarlamaanka, waxaan saarayaa guddoomiyahanaga baarlamaanka. Annaga sanatarada iyo annaga inaan isa soo dhex fadhiisanno oon wada shaqayno waa qalad, qalad bay ahayd. Qaladkaasna waxaa sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankii hore waa og tahay, waxaa joogta nadaamihii Zamzamaa joogtay, shaqo iskuma lahayn, ninba shaqadiisu wadanayay. Wixii halka laga ansixiyo golaha u diraynay, wixii ay yidhaahdaan hadday diidaan ee nagu soo celiyaan, anigoo ansixinaynay. Waryaa karaamadaa la iska qaadan, baarlamaanka karaamadaa laga qaadan. Xaaji Muuse mid kalena waa sheegayaa.
Waa dhamaatay senator Zaynab.
Ma dhammaan isuga ilaahay haye guddoomiyaha haddaa soo fadhiista
Waa xilliga waa dhacay, waa waqtigaan xilliga salaadaan joognaa, salaada xilligaan joognaa, raalli ahow.
yaa salaada Allah nagaarsiiye. Alo, waxaan sheegaya, aniga waxaan sheegayaa, waxaa la yidhi, aniga waxaan ka hadlayaa, maxaa ka hadlayaa sanatar maamul goboleedka magaalada Muqdisho. Annaga waagii aan soo galay baarlamaanka kow Carta waa la magacaabay. Waxaa la yidhi lambar 1 ha laga dhigo, in loo sameeyo, ha loo sameeyo sharci, ha loo sameeyo xildhibaano, ha loo doorto, ha is doortaan ayaga. Lugtaana lagu dhuftay. Cabdullaahi Yuusuf markiisii waa la doortay, wiilashii haystay waddanka oo la dhahayo hogaan.
Raalli ahaada, xilliga salaadaan joognaa, waa baxaynaa, salaadaan aadaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.